Raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee TV-ga Risaala. Qodobada caaw waxaa ugu doroon: dowladda Soomaaliya ee dalal kale oo Dooxa uga qaybgalaya shir looga hadlayo weerarkii Israel ee ku qaaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Ciidamada dowladda ee ku sugan maamulka Jubbaland oo howlgal ka dhan ah Al-Shabaab ka sameeyey Raas Kambooni. Gudoomiyaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Aadan Madoobe oo kulan la qaatay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dad shacab ah ku rasaaseeyey xaafadda Oodweyne ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Akhbaaraadka dibadda caaw warkeena waxaa ugu dooroon: Xamaas oo guud ahaanba ka baxday wadahadaladii xabad joojinta ee dagaalka Qaza.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Mar kale habeen wanaagsan. Waa habeennimo Axad ay baxayso, Isniin ay soo galayso. Taariikhdu waxa ay ku asteysan tahay 14-ka bisha Sebtembar ee sanada 2025. Intaas waxay ahaayeen qodobada caaw warkeena ugu door karoon. U diyaargarooba qodobadii aan idiin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya iyo dalal kale ayaa Dooxa kaga qaybgalaya shir looga hadlayo weerarkii Israel ee ku qaaday magaalada Dooxa. Waryahayaga Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxeefa ayaa la diyaara.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ku sii jeeda magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Madaxweynaha ayaa halkaas waxa uu kaga qaybgeli doonaa shirka Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamka, kaas oo diiradda lagu saarayo xaaladda ka dhalatay weerarkii ugu dambeeyey Israa'iil ay ku qaaday dalka Qatar. Shirkan oo ka furmaya magaalada Dooxa ayaa ah mid gogolxaar u ah shir madaxeedka degdega ah ee madaxda iyo hogaamiyaasha Carabta, kaas oo lagu arrinsanayo duqeymaha cirka ee Israa'iil ay ka geysatay gudaha Qatar. Afhayeenka xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta Jamaal Rushdi ayaa waxa uu sheegay in shirkaas uu xambaarsan yahay fariin midaysan oo lagu garib istaagayo dowladda Qatar, loogana muujinayo mowqif midaysan oo Carbeed iyo mid Islaami ah. Shirkan ayaa lagu wadaa inuu saldhig u noqdo isku dawridka mowqifyada, dejinta ajandaha iyo go'aamada shir madaxeedka degdega ah ee madaxda Carabta iyo Islaamka oo beri ka furmaya magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu khudbad ka jeediyo shirka, isagoona ka hadli doono mowqifka dowladda Soomaaliya ee ku aadan weerarkii Israa'iil ay ku qaaday dalka Qatar. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo gooni gooni ah waxa uu la qaadan doonaa madaxda ka qaybgalaysa shirkaasi. Dhinaca kalena, wasiirada arrimaha dibadda ee waddamada Carabta iyo kuwa Islaamka ayaa kulan albaabada u xiran yahay waxa ugu soconaya magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa ugu qaybgelaya shirkan xilligan soconaya wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo shalay halkaasi gaaray. Waxaana la filayaa in go'aano culus oo ka dhana Israa'iil uu ka soo baxo shirka beri ka furmaya magaalada Dooxa ee dalka Qatar.
Ciidamada dowladda ee ku sugan maamulka Jubbaland ayaa howlgal ka dhan ah Al-Shabaab waxa ay ka fuliyeen Raas Kambooni. Mar kale Cali Suxeef ayaa la diyaara.
Ciidamada Jubbaland ayaa waxa ay howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen hoodka fog ee deegaanka Raaskambooni oo hoos yimaada degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa dhacay kadib markii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay isku dayeen weerar ay ku qaadaan deegaanka Odow, balse ciidanka ay si degdeg ah ugu falceliyeen arrintaasi. War ka soo baxay ciidanka Jubbaland ayaa lagu sheegay inay ka hortageen weerarkii maleeshiyada Al-Shabaab ee halkaas ay ku qaadeen. Sidoo kale ciidanka ayaa waxa ay sheegeen inay gaareen goobihii ay weerarka ay ka soo qaadeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaana ay burburiyeen xarumo ay meele ay ka samaysteen saldhigii kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ammaanka Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in howlgalku uu ahaa mid qorshaysan, islamarkaana la weeraray goobo ay ku dhuumaalaysanayeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha ayaa tilmaamay in miinooyin ay ka soo saareen waddooyinka ay ku aaseen kooxda Al-Shabaab. Sawirro ay baahiyeen saraakiisha ciidanka Jubbaland ayaa waxa ay ku sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen walxaha qarxa oo kooxda Al-Shabaab ay ku aaseen deegaanada ay howlgalladu ay ka sameeyeen, kaasoo ay doonayeen in Al-Shabaab ay dadka ay ku dhibaateeyaan. Gobolka Jubbada Hoose waxaa ka soconaya guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaasoo ay wadaan ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland, kuwaas oo deegaano dhowr ah maleeshiyada Al-Shabaab ka saaray.
Gudoomiyaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa kulan maanta la qaatay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan kula qaatay safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya oo weheliyo ku-xigeenkiisa iyo madaxa siyaasadda ee safaaradda dalka Mareykanka. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka saaxiibtinimo ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Mareykanka iyo iskaashiga labada dal ee dhinacyada kala duwan, gaar ahaan siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha. Safiirka Mareykanka ayaa intii lagu guda jiray kulanka ku ammaanay Gudoomiyaha Golaha Shacabka hoggaankiisa muuqda iyo kaalinta uu ku leeyahay horumarinta shaqada golaha, gaar ahaan dhanka meelmarinta sharciyada muhiimka ah ee dhismaha dowladnimada iyo xoojinta hay'adaha dastuuriga ah ee dalka. Dhankiisa, Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa uga mahadceliyay dowladda Mareykanka iyo taageerada ay siiso Soomaaliya, isagoo si gaar ah u xusay doorka Mareykanka ee ku aaddan horumarinta hay'adaha dowladda, kor u qaadista amniga iyo dib u habeynta dhaqaalaha dalka. Ugu dambeyn, labada dhinac waxay isku raaceen in la sii xoojiyo xiriirka iyo iskaashiga labada dal si loo gaaro horumar waara oo dan u ah labada shacab.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska, ayaa waxay dad shacab ah banaanbax dhigaya ku rasaaseeyeen xaafadda Odweyne, degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waa kuwan shacabka xaafadda Odweyne oo warbaahinta la hadlay.
Oo burcadbadeena waan ka cabanaynaa. Markaas dowladda ooga caban mayno, Ilaahay baan ooga cabanayna. Nimanka warqadda soo siiyey oo tuugada kaalmaynaya annagu waa cabanayna, Ilaahay baan u cabanaynaa, waana iska celinaynaa. Rajo ka qabi maysaan intaad guryaheeda dhacdaan in guryihiina badbaadaan, rajo ka qabi maysaan. Gurigiina walaasha taagnaane. Daris baa nala waa idin naqaanaa, Timcadda waa naqaanaa, in Aboolaa waa naqaanaa, ninka la yidhahdo waa naqaanaa, nin Galad waa naqaanaa, guryahoodaa naqaan, in Awdiila waa naqaanaa, waa kabay badda fadhiya. Ku badbaadi maysaan inta guryaheega sharciga ka soo aadaan, kitaabka soo aadaan. Wallaahi bayna ku badbaaday. Dowladdeeda kaga dacwoodmayna, gacanteedana isaga dhicinaynaa. Xaafadda isugu kaa keena, waa noo dagaal. Waxaan kaleelnaan leenahay, nin gurigiisa lacag laga qaadi karaa ma jiro. Lacagna maynu siinayno, namana baadi kartaan. 2 milyan oo qofood baa dalku degmada Dayniile oo dhan, dadkeedu dadkaas degmada Dayniile oo dhan baan degannahay. Maahan xaafad, maahan, waa magaalo dhan. Magaalo dhan in laba nin ay soo warto ma ka aqbalayno. Lacagna naga qaadi maysaan. Haga dowla ma degenin, haga dowla ma degenin. Burcadbadeedna ma aqbalayno. Nootayada Timacaddana waa noo ballan. Timacaddo waxa dagaal baad iclaamisay, dagaal baa iclaamisay. Waxaad ku dhegeysan doontaa.
Ugu dambeyntii, Xamaas ayaa guud ahaanba ka baxday wadahadaladii xabad joojinta ee dagaalka Gaza.
Madaxda Xamaas ee dalka Qatar waxay joojiyeen ama ay ka baxeen wadahadaladii dadbanaa oo ay kula jireen Israel kadib toddobaadkii weerarka lagu beegsaday xaruntii ay ka degnaayeen magaalada Dooxa. Wadahadalkan ayaa ujeedkiisu wuxuu ahaa sidii xabadda loo joojin lahaa iyo sii deynta maxaabiista Yuhuudda ee gacanta ugu jira ururka Xamaas. Ra'iisul wasaaraha Israel Netanyahu ayaa sheegay inay ka takhaluseen hogaamiyaasha Xamaas ee ku nool dalka Qatar, meeshana ay ka saareyso caqabadda ugu weyn ee ku aadan sii deynta dhammaan maxaabiista iyo soo afjaridda dagaalka Gaza. Netanyahu iyo wasiiradiisa ayaa si isdaba joog ah loogu eedeeyay inay wax u dhimeen wadaxaajoodkii lagu sii deyn lahaa maxaabiista si ay u sii wadaan dagaalka bini'aadanimo oo ay ku hayaan Gaza.
Guud ahaan waa naga intaa warkii habeenimo aad ka daawanayseen TV-ga Risaala. Warka caawa waxaa idiin akhriyay anigoo ah Xamdi Xasan Axmed. Nabadgelyo.